Qaranka oo kaashanaysa hay-adda Alight ayaa maanta deeq raashin oo dhammaystiran u qaybisay 840 qoys oo ka mid ah barakacyaasha Mandheera ee degmada Abdaal. Qaybinta raashinkan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, maamulka hay-addaasi ee gobolka Saaxil iyo madax ka socotay hay-adda Alight ayaa ugu horeyn qaybinta raashinkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Abdaal iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saaxil.
Halkani waa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha dadaalka uu ugu jiro.
Hadlay guddoomiyaha degmada Abdaal iyo isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee gobolka Saaxil.
Halkani waa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha dadaalka uu ugu jiro dadkiisa dhibaataysan, wixii gargaare ula soo gaari karo ula soo gaadho. Alxamdulilah baanu leenahay, tiradii ugu badnayd buu maanta soo gaadhsiiyey. Ilaa saaka halkaasuu taagnaa. 840 qoys baan halkan ku qaybinaynaa Madheera. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay ba mahaddaa leh.
Waxaan maanta halkan ugu sugannahay inaanu qaybino ugu tirada badnaa gobolka ama kaamka Mandheera oo ah 840 qoys jira, dhammaan noocyada aadanku cunaan. Waxay isugu jiraan daqiiq, bariis, sonkor, timir. Runtii in badan cabashooyinka duwani kaamka ka soo baxayeen. Waxaa hore wax u qaaday dad 530 qoysa oo ay hore hay'adda barakacayaasha qaranka, hay'adda WFP iyo hay'adda World Vision ay hore. Sidoo kale NADFOR-na 200 oo qoys, insha Allah bismillahi karim, wiigaga soo socda u keen. 840 qoys dadka la siin waa dadkii kaamka ku noolaa dhammaantood. Mana markii wax keeno markii u dambeeyana noqon mayso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda Alight.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bisha 10 ee 2022-ka, waxaa noo sharaf ah inaanu halkan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ku qaybino 840 qoys oo ka mid ah iyo 50 qoys oo ay hay-adda Alight labadii bilood ee ugu dambeeyey ay ugu tala gashay inay kaga jawaabto iyo baahiyaha runtii ay keentay abaartu. Saynu la soconno, Geeska Afrika ama guud ahaan Somaliland waxaa ka jirta abaar aada u daran, taasoo afartii sannadood ee ugu dambeeyeyba waddanka runtii saameyn laxaadle ku leh. Tanna waxay ka mid tahay uun dadaalka Alight ay ugu waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.